Warsangeriow, Jiidali waxaa ku aasan Subeer Awal oo weli ah oo aad dhasheen ood xabaashii diideen aanu ka faqanno. Dalka waa la gaday. Waar magacaabaya gunto ha lagugu soo gaadhay inta inadanayow ilaa raggii qoodhaha laga jaray ee wejiga laga suntay Jabuuti annagaa ku dagaalamnay. 44 weli tusbaxoodii iyo idankii waa kaa. Abayoonis baa ku jira oo Ways baa ku jira oo waxaa ku jira ina Macalin oo waxaa ku jira Sheekh maxaa ninka la yidhaha Sheekh Muuse Rijaal, oo waxaa ku jira qudbiyadii, oo waxaa ku jira Sheekh Xuseen Baaliyaal. Halkaa waxaa ka hadlaysa islaan gabadh la yidhaha Kadeed, Kadeedu Joog. Waa Hibe Aadan Diiriyo, waa samawada. Boodhka, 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 boodh baan kicinayaa. Bismillaahina way ku jirtaa. Waa ilaa xeebta Soomaaliyeed, waa ilaa Itoobiya, waa ilaa Soomaaliya, waa ilaa Somaliland. Waxoo dhan waa isukay mid. Aniga waxaan sheegayaa afar arrimood oo baa ka dirayo. Waxaan ku dari doonaa waxa ka dambeeya. Waxaan ahayba maydiin sheegay, Soomaaliyey oo Koonfurey oo Sooley oo Sanaagey, Somaliland inay naari ifka imanayso TV-ga ma ka sheegay? Ma faaliyo, sheekhna maihi, welina maihi. Inaad ku socotaan oo Ilaahay Abiy Axmed naar keenayo, naartuu soo wado iyaan idiin sheego. Waa idinkii arkay. Ma idin idhi Sooley dagaalka daa, dalkaaga hayso, hayna dabarjarina, aan isdayno? Ma idin idhi waa laynoo hadhayaa oo waa layna qabsanayaa? Iminka Daacish buuraha ma isku diriraysiin? Waxaan sheegayaa oon caddaynayaa in gobolka Waqooyi Galbeed la iibiyey oo laga iibiyey saddex dowladood. Nimankii lacagta qaatayna waanu sheegayaa, caddayn baan ka bixinaya. Waxaa lagu yidhi Sool waataan ka baxnaye, xashkii waa tii ahaydee fadhi baa lagu yidhi. Mushaarana waa lagugu soo qoray weliba iminka. Saddex goor baa dabaday soo duushay intaan kula hadlay. Jab kalena wuu soo socdaayo. Warsangeri ow, ninkii colka keenay ee Warsangeri oo dowladda oo dalka nala leh sanaaduuqda ka soo celiyey ee keenay Dubbay si Cumar isku dirireen ee askartii sanaaduuqda dishay lagu dila Somaliland, oo ah ninkaad tidhahdeen waa boqorka iyaga ee ceel buu yaalla ee Cumar ee Siciid ow, carruurtaadii Salabaanow waxay joogtaa, magacyadooda naqaano, waxay taallaa ama ay ku joogtaa Rugaanda. Warsangari inaad leedahay ma joogo. Warsangariow, Jiidali waxaa ku aasan Subeer Awal oo weli ah oo aad dhasheen ood xabaashii diideen aanu ka faqanno. Waxa weeyi, Warsangariow, dawlad baa tahay, Dowladdii maanta Soomaaliyeed baad tahay, dad deggan baad ahaydeen. Haddii la isdilo oo la isrogo, adiga dhaawac yar baa kuu yaallaya, dhimasho yare, adigaa qixi doona. Inta la dhinta in ka badan baa kaa dhiman, inta la dhaawaco in ka badan baa lagaa dhaawici, waad qixi. Annagu waad kii kuwani dulca tageen, meesha meel la tegayaa ma jirto. Warsangeliyow tasho oo Suldaan Beenala ka tasho. Dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo, nabadda ha la daayo. Nabad baa naas la buula leh. Warsangeliyow, ha ku dayan dad diintii dhigay oo daacaddii dhigay oo dadnimadii dhigay, ha ku dayan. Haddaad lacagtii dalka lagu yaa wax qaadateen, na soo caddeeya. Haddii kalena waynu wada leenahay Sanaag iyo Ceerigaababa e. Isaaq baa laga dilayaa oo laga marinayaa oo Ceerigaabaanu qabsanaynaa haddaad tidhaa, su'aal baan xagga Ilaahay ka sheegayaay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigii sharafta lahaa, badbaadiya naxariis korkiisa ahaatee, iyo Abiibakar oo god ku wada jira iyay kufaartii u timid, ay ku soo wareegtay. Waa layna qabanayaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, Abibakar wuxuu ku yidhi, iyaynu nahay laba, iyaynala joogaa? Ilaahay buu yidhi. Innagaa ka adag buu yidhi. Ilaahay baa la jooga ninka isku bahaysta balaayo, ka la iskaga bahayso Ilaahay baa la jooga. Waxaan sheegayaa oon ku idhi canaanta Dubaysow, wixii dhacay waad ogayd maalintaa, dembigana idinkaa lahaa. Dadkaa la rogaayo rogmadkaa ku darsan, yaynu isku dabargu'in, yaynu istaanan, yaynu isrogin, yaan Ilaahayna rogin. Waa iga dardaaran intaasi. Dhimashadaada yo dhimashadayadu waa isku mid. Naagaha dumarka Soomaaliyeed, ta Puntland joogta, ta Somaliland joogta, ta Sool joogta, ta Sanaag joogta, dumarow, raggu inanka way dhaleenuun. Adaa uur leh, adaa walacay, adaa fooshay, adaa xambaaray, adaa jaqsiiyey, adaa wax ka sugaayey. Innagaa goblamaynee. Waa mudaaharaad, waa mudaaharaad. Dagaal, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno. Dumarow, fadhiga ka kaca. Raggii hadday waasheen, carruurta innagaa dhalay, aynu u naxno. Naag waloo Soomaaliyeed oo islaama oo ilmo dhashay meeshay joogto yaanu sheegay. Nin baa ii hadhay ina darayow, baddii baad soo carartay. Anuu weriyaanahay, weriya Ilaahayna waanahay, ka beenaalaha ma ihi. 50 kilomitir oo xeebtaada ku yaallay oo dadku degi jiray inay noqotay burciid oo laga qaxay ayaan filinkii hayaa. Abaar baa ku heshay iyo oda lullun. Adigiyo Somaliland baa loo soo socdaa. Dalka waa la gaday. Waar magacaabaya gunto ha lagugu soo gaadhay inta ina danayow. Tuugta eri oo nala eri nimanka dhulka iibsaday. Kaana intaasaan u diray, in kale na waan diray. Nin halkaa fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelow, haddii ay ku haysay xaraaratal Jabuuti iyo Xamar haysay oo dowladihii, dowladdana waynu wada lahayn, abaal bay nagu leeda. Walaal maahee, waajibkeeday gudanaysayoo xaraartal Jabuuti, reer Jabuuti oo Jabuuti oo Soomaali leedahay iyay dadka u haysay. Annagu Jabuuti ma Xamar diid ma odhanayno, waxbana hana aqoonsan, wax kalena Xamar u diran mayno. Midida daabkeedii adiga hayee, dalka la gaday waad og tahaye, haddaana dilaalkii wax ku lahayn oodi ab ka dhowe, halkaynu dhicinayna adaa nala lehe. Arrinkan ka odayee oo waxaanu odhan lahayn oo mafiya maalba ku weynay, kii soo cararayey iyo kii tegey iyo kii tegey iyo kii tegey Ubukh, waad garanaysaa. Ninkii ilaa Haatuf, ilaa raggii qoodaha laga jaray ee wejiga laga suntay. Jabuuti annagaa ku dagaalamnay oona lagu dilay, Saaq baa ku dagaalamay oo lagu dilay, waa meeshay.
Soco, soco, mayna ma qabanaysa, ma gelaysa, soco, microphone ma gelaysa.
Waxaan ku idhi, Ismaaciilow, odaynimo keen, dardaaranna waan ku siinayaaye, haddaad nin maanta dalkaa iyo dadkaad mas-uulka tahay, in yaroo baylaha ayaan kaaga sheegayaaye, haddii lay xidho iyo haddii lay dilo iyo haddii lay qabto, beenta waanu kala xaaraansanahay, runtana ma diidin. Ismaaciilow, nimanka iskaalka la mariyo ee Maraykanka u shaqeeya, 120 nin oo reer Jabuuti ah iyaa iskaalkaa u dhintay. Maraykan baana marinaya, adaana ka mas-uula magaalada. Ama Maraykan ha tago ama iskaalka dadka ha laga daayo. Haddaad diin baan kugu ogaaye, nimanka la yidhaa Soodaanta ee ciidanka adgayso, dhakhtar maaha, dhakhtar maaha, ciidankiibaa ku madhay oo dadkiibaa ku madhay. Haddaad miyir Ismaaciilkii aan ogaa oo miyirka lahaa haddaad tahay oo aad islaan tahay, Soodaantu waa ka guurta, dhakhtartooda Jabuuti waa ka guuro. Waadhi jir anaa u tegey, dadkay baadhayaan, lacagtay buuxsadeen, dadkiibay mariyeen, dowlada kale ka socdaan. Jabuuti ha mudaharaado oo Soodaanta ha dumiso, dhakhtarka Soodaanta militeer dambana lama keni karo. Faransiiskaagii lacagta kaa qaadan jiray dadkaaga u soo cesho. War intaasa iga dardaarana, adiguna bismaana rabbika inta Allah ku tuso. Ku kalaan u socdaaye, waxa ii hadhay garaadadii kumale ee ilaa iyo Kismaayo joogay ee qoryaha keenay in la laayo Somaliland, ma ku darsatay? Weligay qabyaalad kama hadlin, maanta waan ku darayaaye. Hargaysiya, Burciyo, Berbera, BMkii iyo shilkihii iyo sool sool iyo tartasite iyo jiib iyo garambii iyo kumayaal intaad ku riday dadkii lahaa oo magaalada dekan dekanaad ka dhigtay, dadkiina ku masaxday oo carruurtii dulca tagtay oy taambugya dhisatay, ma ku darsatay 30 sannadood dowladdii jirtay ee Siyaad Barre ee cid waliba taqaanay inay guurtay? Ma ku darsatay? Ma ku darsatay barkadihii Berbera aqaladii laga dhigay iyo Hargeysa iyo meel walba oo caasimada ah oo fooqyaal, ma ku darsatay? Ilaahii maalintaa joogay maantana wuu joogaaye, ama aynu dabargono halayna qabsado ama dagaalkaa la joojo. Sidii uunbay noqon maantana, intii soo hadhunba haddana aqala dhisan, dagaalkaa la joojo.
Oo Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan ku darayaa 44 weli tusbaxoodii iyo idankii waa kaa. Abayoonis baa ku jira, oo Ways baa ku jira, oo waxaa ku jira ina Macalin, oo waxaa ku jira Sheekh maxaa ninka la yidhaha Sheekh Muuse Rijaal, oo waxaa ku jira qudbiyadii, oo waxaa ku jira Sheekh Xuseen Baaliyaal, oo waxaa ku jira intii weli Ilaahay abuuray, oo Maxamed Rafiiq baa ku jira, oo intii weli adduunyada joogtay baa ku jirta, oo Sheekh Maxamed baa ku jira. Awlaadii way dhimatay, waanu u ducaynaynaa, sadaqad baanu annagu awleey wax noo qabo ma odhanayno, karaamay ka tagaan. Annaguna laba curad waa Ayuub iyo Toljecle iyo intaasoo weliya intii ka dhashay isku yeedhiso. Waysadaanu gambiyaynaa iyo kitaabkaanu gambiyaynaa, casar baa laydin waayayaa haddaan la yeelintaa. Ta ka dhacda cidna waxbaa naga siin. Kitaabka kariimkaa yaan gacanta u taagay. Halkan 100 baa ku dhintay, 100 baa shalay dhintay, 100 kalaa dhintay, 100 kale kala dilayaa. Falastiin baad aragteen oo weli way dagaalamaysaa, annagu dagaalamayno. Halkan waxaan u soo noqonayaa Hargeysa iyo warka yaal. Halkii gubatayey farsamo xumay ku gubatay, haddana annaga unbaa gubanay, haddana annagaa isbililqaysanay, cid kale nama gubin. Taana ha la ogaado, anaa caddayntii haya. Farsamo xumaana gubtay, farsamo xumaan isku baadhanaynay, taasina waa qodob. Hargeysaan joogay, ardayda xalay yaacyaacdayay, idinkoo yaacyaacin wixaan idin qaban waa laydinka daynayaaye. Halkan qaxar loogama baahna. Laba dawladood soo socda, oday meel yimid iyo dawlad hoos socota iyo ay wada socda. Dawladda hoos socotay, dawladdu ha degtay, socodka daa adiguna. Ninkii dhulka qabtay ee loo dhiibayna waa la arkayaa. Warkanan waan ku darayaaye, nimanka lacagta haysta ee dalkan joogow een waxba ogeynow, haddii halkaa laga yimaad halkanaa la imanayaaye, dadka dagaalka jooga maxaa ugu tala gasheen? Waa 10 nin oo taajiriin oon garanayo oo nimankan magaca lagu sheegaya sheegta, saddex taajir oo Samaroon oon ku daray. Waxaa loo baahan yahay kaalmo ciidan, waa biyo, waa baad, waa dilays, waa rasaas, waa cunto, waa dawo, waa ambalaas, waa booyado. Waxaa la kala caddaynayaa in la yidhaah dee Somaliland ma jirto, dee ayaa in la wada kaco. Waa la hurdaa, cidima toosayso. Cid halkan wax ka socda ma oga, halkan wax ka socda ma oga. Rag baa dhulka iska fadhfadhiya. Maxaa meesha ka qabanaysaan? Dee inaa meesha dawladi jirta anay jirin soo kala caddeeya idinkuna. Intaasina waa nimanka Somaliland magaceeda sheeganaya oo bariya galbeedba ah. Fara xagga waan u fiiqayaa. Dee midkan waxaan la hadlayaa waa ilaa iyo maxay aday haddii layaalkii laysku haystee loo soo socdo oo Awdala, Saylaca iyo raggii yaallay iyo ragga buuraha laga qaadayo ila doona in qabadinka laga beerto baraadho alla iyo Shabeelle iyo Herageel iyo annagu dee waxa mama haysane. Waxaa idinka reerahaas hayskale dahabka dibadda dhigaya, dahab baanu helayo, idinkaa laydiin soo socdaa. Fadhigaa laga kaco, nabad iyo dagaal midoo la galo. Midda kale ku dardaaraya culima diinka iyo nimanka waqaaftiya diinta sheegta iyo wixii kitaab sita, waa shahr alkariim, waa Ramadaan, dhiigu waa xaaraan, dilku waa xaaraan, dhucu waa xaaraan. Inaynu diintii ka baxnay iyo inaynu islaam nahay miduun ha la keeno. Culimadu ha baxdo, marada ha la taago, dilka ha la joojo. Cadaab yaan Ilaahay intii hore way isku cadaab mudatay, qof janno tagayaa ma jiro. Maatida aqaloodii loogu imanayo ee laleeyahay maalin walba lagu laynayo, inaguna halkan un fadhino. Dawladda waajibkeedii ha ka soo baxdo, hadday in yartahay hadday been tahayba. Dawladdu ama ha dagaalanto ama dadka ha fasaxdo de oo aad tidhaahdo dadka iska racayaa lagu dilina. Intaasina way iga dardaaran. Waxaan ku murtaynayaa hadalka.
Ma dhammaynayo, saddex jeer iyo afar jeer baan soo noqonay intaan noolahay. Soomaaliyey, isma ogaay, warlaay, waxaad qoran tahay dhul aan cidi lahayn. Maraykanku andiyaan buu ka qaaday. Maantay Al-Shabaabtu timiday ee dawladdii Al-Shabaab ugu horeysay Xabashigu waxaa la isku diiday inuu iman Xamar. Raggii Al-Shabaabta keenay way madheene. Tan shidaa la yidhaaye. Annaga dhowr nin baa naga raacayoo Xabashi baa la celinayaabaa laga yidhi, waqooyi bay ka yimaadeene. Waar kii ugu saree, kii ugu hooseeyaba xaggii nuu joogaye. Al-Shabaab baa Soomaaliya ka timid unbaa tidhaahdaane. Roobow iyo Xiirane iyo adduunka dadkii la rogay miyaynaan idinku soo saarin? Magacaan waanu ka xunnahay. Al-Shabaab maashida waa idinka imike. Annaga ha nagu soo sheegin xagga yaga. Hadday noo yimaadana waanu qabanno, onu iska dilaaye. Annagu ma kuma kala safanno. Waa idinka Axmed Madooba haystaa ciidankii Soomaalida ku laaya oo meesha qori laga ridin. Idinkaa maanta wata waata. Animika anuu run baan sheegayaa, isagana i markhaatiya. Halkii ciidanka Soomaalidu ka baxay inuu keenay maxay ahayde nimankii Nairobi oy joogaan oo waliba batroolka ku haystay, unu yidhi calaamad saar Xabashigow. Dee intaasoo dhan baan u ogaa, intaaba waan sheegaya. Waar wixii nasabow noloshii waa taa. Haddii kale dee axankaan karinaya. Subxaana rabbika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.